Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa saaka xadhigga ka jaray xafiiska guud ee ay leeyihiin ganacsatada Somaliland, iyadoo saaka ay goobjoog ahaayeen ganacsatada waaweyn, kuwa dhexe iyo kuwa yaryarba. Munaasabadan ballaadhan ee xadhigga lagaga jirayay xafiiskan guud ee ganacsatada Somaliland ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka ganacsatada Somaliland ay ku midooday ee SONSAF, Yuusuf Cali Nuur.
Wasiirka maaliyadda Somaliland iyo madaxdiisii oo maanta noo furay shirka, noo furay xafiiskii. Inkastuu xafiisku furnaa sanadii waxoogaa, laakiin maanta ayuu soo booqday, noo furay xafiiskaas oo haddaan ka warbixiyo, xafiiskaas wuxuu shaqaynayay 2016kii ilaa maanta. Xafiiskaas oo u furan xafiiska ganacsatada iyo clearancega oo isfahansiiya dowladda iyo ganacsatada iyo cid alla ciddii xaggaa hawlu ka yimaadaan. Xafiiskaas oo ah xafiis dan guud ka shaqeeya aan ahayn, xafiis faa'iida raadis aan ahayn. Xafiiskaas waa xafiis ku yaalla Somaliland, qaybtii Berbera xaruntiisu. Waxaanu ka sii diiwaangelisay oo ka Chamber of Commerce. Dowladduna waa taa maanta aragtaan oo way ixtiraamsan tahay. Marka insha Allah waxaan kusoo dhaweynaa wasiirka.
Garaynay farxad weyn bay noo tahay inaad halkan maanta nala furto xafiiskan. Taasi waa taas, waanaan idin salaamaya runtii. Xafiiskani, sidaa uu sheegay guddoomiyaha dalladda Sofa, wuxuu furnaa muddo sanada. Ujeeddada loo sameeyeyna waxay ahayd maadaama aynu gallay xaalad kala guura oo aynu waktina ka guurayno, waktina u guurayno horumarka dalka ka socda daraaddeed iyo isbeddelka ku dhacaya sharciyadaheenna iyo shaqadeenna labadaba, inaanu la jaan qaadno ganacsi ahaan isbeddelka dhacaya uu kow ka yahay horumarka ballaadhan ee xukuumadahii kala dambeeyey ay ku tallaabsadeen. Si aanu la jaan qaadno ayaanu xafiiskan u samey.
Maamulaha guud ee kasanka magaalada Berbera oo isaguna kulankan kala qayb galay, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa si weyn u ammaanay ganacsatada oo sheegay in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan kasanka magaalada Berbera.
Ururkan sacaadat alwasiir SONSAF waan wada shaqaynaa. Sof waan wada shaqaynaa. Waa urur ganacsatada iyo clearanceka magaalada Berbera ka wada mas-uula. Tallaabo kastoo aanu qaadayno ama barowl kastoo naga hor yimaada waxaanu ka tashanaa iyaga. Xafiiskan muu jiri jir, dhismuhun bay iminka soo galeen, bilaabeen, laakiin shaqa ahaan way jireen. Barnimo aan wada shaqayno ayuu xafiisku baa imika leer qalabna la soo dhigay, la habeeyey. Problemka yimaada iyo xalintiisa waxaanu ka wada qaadanaa qayb.
Ugu dambeyntiina wasiirka maaliyadda ee Somaliland oo kulankan ballaadhan kala qayb galay ganacsatada kala duwan ee reer Somaliland ayaa ku dheeraaday wada shaqaynta muhiimadda ay leedahay, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Madaxda wasaaradda maaliyadda ee kala duwan waxaa saaran waajib ku ah inay wada shaqayn wacan iyo gacan mar walba u fidhiyaan, inay ixtiraam iyo dhegeysi ay u sameeyaan ganacsatada, inuu ku dhisnaado arrin kastaaba isqadarin la isqadarinayo, isla eegis arrin kasta oo yimaada, isqancin qawaaniinta iyo shuruucda iyo xaaladda duruufeeda dalku marayo kolba la isla eego, la isku qanciyo, isla jaanqaad in nidaam kastoo isbedelaya la isla jaanqaado, oo haddii la tababaro shaqaalaha kastamada, ganacsatada kala duwan ee howlaha noocan ku howlan iyagana tababarkii iyo la wadaaggii loo baahnaa, hadday shuruuc tahay iyo adeeg iyo qalaba hadday tahay iyo hadday xirfado kale tahayba in lala wadaago. Mar walba waxaa astaan inoo ah oo inoo ah halka ay wax waliba ka bilaamayaan, marayaan, ku dhammaanayaan waa sharciga.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.